Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta biyaha adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana xarun kumeel gaara u ah maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Xamdi Dhool ayaa warbixintaasi Jowhar inooga soo dirtay.
Munaasabad lagu xuseeyay maalinta biyaha adduunka oo maanta oo kale laga xuso caalamka ayaa lagu qabtay Jowhar, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, kan gobolka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabelle. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka hadlay faa'iidada bulshada ay u leedahay in ay helaan biyo nadiif ah.
Qof walbo oo caalamku nool waxay xaq u leedahay inay cabto biyo nadiif. Biyahaas nadiifkaa waa cid kastoo mas'uuliyad qaado oo amba degmo joogto, amba gobol joogto, amba state joogto, amba madaxda kaloo ka sarraysaa, dadkay u taliyaan waa inay xaqiijiyaan biyaha ay cabayaan. Cid walba waxay xaq u leedahay inay cabto biyo nadiife.
Shirkaddan Farjano waa shirkad wadani ah, beledkan haddii ilaal in badan biyaha maamuleysa iyo waxbarashada. Haddana haddii la yidhahdo waxay maraysaa meelo fiican xagga waxbarashada. Intaasoo dufcadood ayaa ka qalin jibisay waxbarashada. Biyahana haddii la yidhahdo, sida aragteen, Soomaaliya meesha uga biyo macaan ambase uga biyo jaban ayay tahay Soomaaliya, ayay tahay Farjano.
Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maanta oo ah maalinta biyaha adduunka.
Waxaa la yidhi biyaha nolosha. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweyhaynaa. Waxa waaye gobolka Shabeellada Dhexe haddana waqtiyadii kulaylkaan ku jirnaa. Wasiirka hore iyo wasiirka hadda oo isu waxay ahaayeen isna waxqabadkiisa waxaan leenahay iyo howlaha uu soo qabta waa ugu hambalyaynaynaa.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Maxamed Sheekh Xaandow ayaa wasaaradda ugu baaqay in ay ka shaqeyso sidii bulshada u heli lahaayeen biyo nadiif ah, gaar ahaan dadka degan tuulooyinka.
Inta u dhaxaysa ayaa waxay u baahan tahay marka kaalintii biyaha inay qaataan. Wasaaraddii hadda noo diyaarisay inaan sidaan ugu kulanno kana hadalno ujeedka la leeyahay oo ah biyo nadiif ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in karoonaha iyo cudurka jira Ilaahay uu naga qabto.
Adduunka biyaha isticmaalkiisa cid kasta oo qaangaar ah waa dareemaysaa waxtarka uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay maalin fiican ayay ku soo aaday. Waxaan u hambalyeynayaa labada wasiir ee maanta si xor ah ee ku kala wareegaya, weliba iyagoo aan la kala wareejinin haddana isku soo dhaweynaayo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaad dareemi kartaa stateka inta xadka uu ballarkiisa uu la egyahay iyo biyo la'aanta ka jirta degmooyinka iyo tuulooyinka qaar ee aad adiga laftirkaa ka war hayso. Waxaan kaa rabnaa inay dadkaas gaaraan biyo nadiifa, ay caafimaadkooda aad iyo aad ay loogu suuragelin kara hadduu Ilaah yidhaah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabelle, Xildhibaan Shuceyb Cabdikariin oo soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa ka hadlay qaar ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda inta uu joogay.
Ayadoo hadda aan u guda jiro, hadduu Alla idmo, sanadkan 2020-ka la bilaabi doono dayactirka biyo xireenno dhowr ah oo tii Beledweynaha iyo midii aan Jowhar duleedkeeda, oo aan rajeynayno sida u dhaqsaha badan in laga jawaabi doono, iyo ka shaqeynta wasaaraddu sharciga wasaaradda biyaha oo meel fiican inoo marayay, alxamdulilah, aan rabno inuu sii dhameeyo wasiirka cusub, iyo istaraatiijiyada biyaha guud ahaan dalka Soomaaliya ay wasaaraddu qayb ka qaadatay. Haddana aan rajeynayno in wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee qaranka ay inteedii ku imaan doonaan lana shaqeyn doonaan wasiirka cusub, oo ah haddii taas ay noo suurto gasho ama ay horumar socoto ama si fiican noogu dhamaato sanadkan gudihiis. Haddaan sanadkan gudihiisa wax fiican laga qaban, kan ku xigin imaan doonto ama wax badan laga qaban doono biyaha guud ee dalka hadduu Alla idmo. Waxaan hogaaminayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay wasiirka cusub hambalyo marka hore.
Wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Saalax Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda.
Maanta waa maalin weyn, 22-ka Maarso, waa maalinta biyaha adduunka. Saan la soconno, biyaha nolosha aadanaha wax ku xiran ugu koreeyo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan afalaa yu'minuun, qur-aankeena lagu sheegay. Marka waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan wasiirkii hore u mahad celinaynaa waxqabadkii uu soo qabtay.
Annagana waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacala, inaan tallaabadaas sii qaadno oon hore u sii wadno. Waxaan kaloo ammaanayaa kambaniyaasha private-ka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka howlgalo, gaar ahaan magaalada Jowhar kambaniga Farjano iyo kambaniyaasha ku xeeran. Dhammaan waxaan soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.